Waxaan ku suganahay waddada Al-Shareeca oo xarigga laga jaray, sidoo kalena la saaray interloogan aa ujeedaan. Waxaa xarig jarka waddadaani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani iyo sidoo kale bulshada degmada. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonnada iyo bulshada xaafadaani, iyagoo aad u soo dhoweeyey waddadan dayactirka lagu sameeyey, interloogana la saaray.
Maanta shacuurteena lama soo koobi karo. Waxaana rajaynaynaa soo guddoomiyaha noo ballan qaaday 10 waddo oo interlooga oo xaafaddan Al-Shareeca Faanoole ka baxdo oo isla jeedo in la bixi doono. Waxaan rabnaa dadka degan degma ee xaafaddan Al-Shareeca inaad la shaqaysiin ee waddooyinkaas la fududeeyo. Soo diyaar uma tihidiin? Waddooyinkaas baxsamayno, interlog dhigamayno. Annagana waxaan rabnaa inaan la shaqayno. Mudane Faarax Cadaani Maxamed, soo dhawoow.
Walaalayaal, shalay waddadan sibay ahayd, waa naqaanaa. Meesha 20 sano, 30, 25 sanaa deganayn. Waddadan shalay sibay ahayd. Hawsha Ilaahay maanta saanow ka dhigay. Dadkan waa u jeedaa, wixii la qabtoo dhan waa la arkow hayaa. Marka il waxay days ilaala ka dhan. Walaalayaalo, waxaana ka codsanayaa Faarax Cadaani degmada markuu yimaaday indhahay kala qaaday. Marka waxaan leenahay, yaa shaksi la taageerine, shaksiga shaqadiisa hala taageero.
Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, uga horeeyo Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, maamulka degmada Kaaraan oo si howlkarnimo leh oo hiilo leh ugu adeegay bulshada reer Kaaraan iyo dhammaan gobolka Banaadirba. Waxaan leeyahay maamulka iyo bulshada reer Kaaraan abaala idin hayaa, waana mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir, isagoo ugu hambaleeyey bulshada inay haystaan maamul ka fikiraya bilicda iyo weliba ee horumarka degmada.
Waaxda Faanoole oo maanta, maxaa la yidhahdaa, yani xarigga laga jaraayo waddadii, maxaa la yidhahdaa, Al-Shareeca oo mataqaanaa dib u dhis lagu sameeyey oo interlog la saaray. Intaa kadib waxaa ammaan mudan maamulka degmada Kaaraan oo runtii, maxaa la yidhaha, howlo dardar leh oo horumarineed degmada ka qabtay, ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, horyaalka degmooyinka ee gobolka Banaadir dhanka ciyaaraha iyo isboortiga, ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, horyaalka xagga horumarka iyo bilicda, maxaa la yidhahdaa, degmooyinka gobolka Banaadir oo kaalintaas koowaadna idiin soo qaaday. Dabcan bulsha waxaa idin leeyahay hambalyo.
Intaasi kadib waxaa halkaana khudbad ka jeediyey xarig jarka guddoomiyaha degmada Kaaraan Mudane Faarax Cadaani, isagoo sheegay in looga baahan yahay bulshada inay ilaaliyaan waddadaani nadaafadeeda, sidoo kalena ay ka fikiraan ilaalinteeda, maadaama waddo qurux badani halkaani looga hirgeliyo.
Waddadan waa waddada ogeed lagaaga sheekee maayo, waa waddadaa hore u dhagax dhigtay ayadoo burbursan oo dadka aana mari karin, gawaarida iyo mootayaashii dhammaan dhib ku qabaan. Waddadan waxay noqotay waddo qurux badan. Waddo yaroo waxay ahayd ilaa iyo 5 mitir iyo 6 mitir ay u eg tahay, laakiin maanta waa waddo weyn oo 15 mitir iyo ka badan oo baabuurta iyo dadka isku dhex mari isdhex mari karaan. Waan ugu mahad celihaynaa shacabka degan iyo shirkaddii dhistay iyo guddoomiyaha Peace Community-ga ahna guddoomiyaha waddooyinka degmada Kaaraan oo wax badan ka qaatay sidii waddooyinka looga shaqeyn lahaa, habeen iyo maalinna u taagan. Dadka bulshada waxay u baahan yihiin iyo waxay qabtana dhegaystay, annagana noo soo gudbiyo, noogu xil saarnaa, maadaama aan annaka waddooyin badan, shaqo badan aan ku jirnay, wixii waddooyinna asaga aan xil saaranay. Maanta waa waddada Al-Shareeco. Guddoomiye, kusoo dhawaaw degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Faanool, waddada Al-Shareeco. Waana kaaga mahad celinaynaa sidaa mar kasta noo soo kuur gasho, noogu dadaasho si waddada loo dhex dhigayo iyo loo xerig jaraa noogu dadaalayso. Annakana waan shaqaynaynaa insha Allah, madaali doono. Diiwaangelintana waa noo soconaysaa, waddooyinka dibudhiskana waa noo soconaa. Degmadana bilo sharafyo badan ayaa yaal, hadday noqon lahayd tii koobka iyo haddii ay noqon lahayd tii degmooyinka 20-ka degmo iyo haddii ay noqon lahayd dib u dhiska. Dhammaan guulihii dhammaa xarunta degmada noo yaalan, kuwo kalena waa rajaynaynaa. Intaasna Faarax Cadaani keliya wax ma qaban kare, wax lagu qabto waa bulshadan, waa konsolka degmada Kaaraan oo habeen iyo maalin u taagan, ku-xigeenada iyo xogayaha iyo guddoomiye waaxeedyada iyo shacabka iyo odayaasha dhammaan. Waan isgarab istaagaynaa. Doorashadeena way nagu soo wajahan tahay.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa si nabad ah ee diiwaangelinta noogu dhammaatay inaan sidaasoo kale ayakana aan ugu qayb qaadanno.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Yabo, sheegay in loo baahan yahay inay la shaqeeyaan maamulkooda, guud ahaan degmadana looga baahan yahay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta iyo ilaalinta amniga.
Bulshay, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax kasta oo la qurxiyo sidaanay u qurxoonaanayaan. Xaqiiqatan waan kaga mahad celinaynaa inaad la baxdiin xoolihiinna. Guri kasta dabcan cabirkiisa inta uu gurigan lacag baa laga qaada, kana lacagaa laga qaada, labadaba waa hubaa in lacag laga qaaday. Sababtay tahay mid walbaa mitiraad ayuu ka soo gelayaa waddadan. Horta guri kasta waxaa la rabaa intii mitiraadkiisa uu ka soo gelayay maalin kasta nadaafadiisa inuu ilaaliyaa laga rabaa. Sidaan ayay u qurxoonaanaysaa waddadaanu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reekaaraan, guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Degmadan maalintuu guddoomiyaha Cadaani uu yimid iyo maanta aad ayaa farqi weyn ugu dhexeeya. Maamul ahaanna waa u ognahay, bulshada Soomaaliyeedna waa ogtahay. Degmooyinka Xamar weliba tartan ay ku jiraan oo xagga bilicda, xagga waddooyinka, xagga isdiiwaangelinta, xagga tartan ay ku jiraan. Meel waxaa jirta markii la tago lagu xisaabtamo oo lagu tartamo, oo shirarka markii la tago, ama ha noqdo midka madaxtooyada ka dhacaya ama ha noqoto midka gobol ka dhacaye, waa lagu xisaabtamaa. Horta degmo kastaana waxa ay qabatay isbuucii iyo bishii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay halkaasay kusoo bandhigtaa. Marka Kaaraan waxay ku jirtaa xaqiiqatan degmooyinka ugu horreeya hadda ku jirta. Dabcan dadka reer Kaaraan weligood ma xumayn, dad dowladda jecelay ahaayeen, dad reer magaalo xadaariyahay ahaayeen, dad xoolahooda diyaar la ahay ahaayeen siday hadda diyaar ula yihiin, dad amniga iyo dowladnimada garab taagan ay ahaayeen. Laakiin dabcan hoggaanay u baahnaayeen, hoggaankiina waa heleen. Marka waa mahadsantihiin reer Kaaraan. Waa arka waaxaha kaloo dhan, hadda waaxda ugu jidadka yar waa waaxdan oo waa jidadka interlogga. Haddeeran Cadaani u sheegayo, waaxda ugu yar waa waaxdan. Kuwo waxaa jira 20 jid laga dhisay oo jidadkan oo kalea iyo ka badan laga dhisaa jira. Waaxo oo aan ogahay oo hadda ka hor aan wax ka dhagax dhigay oo ka xarig jaray, oo qaarkood anigoo waxba ka xarig jarin oo ka dhagax dhigan aan maray oo jidadkaas aan ku arkaa jira. Marka waxaa la rabaa waaxda Faanoole inay ka daba tagto, horta waaxahaas inay ka daba tagtaa la rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.